أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله واحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن شاء الله waxaan bilaabnay bilaawana kitaabka Abushajaac ahay, dersigii sagaalaad agee ka bilaabaan kitaabka Itxaaf Alariib bishari Taqriib bishari Algaaya wataqriib liabi Shajaac Axmed bin Xasan bin Xuseen Alasbahani Ashaafici. Kitaabka ayaa bilaaban dersigii sagaalaad agee gala haddii ila yidhaha alkanaqada insha Allahu saasaa la socdaasan halka faa'iidaysayo lankii ambaaha ini fiqi Shaafici barada. Kitaabka may waha mulakhas waaye fiqi Shaafici, aayada Qur'aan, hadiis muqixi lahuli yaa kasugunya. Lankii derse maaragtay fiqi ini Shaafici barad fadaw kitaabka ma dhaafaw. Kitaabka kitaab maaragtay mulakhasayo, faa'iidiis eed eeda an badanta wal kitaaba kalin kalena la kala kitaabkan halka dedaala lakaba insha Allah. Faslun hada ka fasilun ka shal saari muslim gaali shal saari, rungi beenga shal saari, mu'min munaafiqa shal saari, yani rungi beenga shal saari, yani xaqi baadila shal saari, jani naara shal saari, haarin halaala shal saari, yani wali Ilaahay ka talgalay oo ma aragtay oo muslimka dhagamaw yaa ka qoranya, wali Ilaahay reebeen ka qoranya. Intaasa fasal eye may fasal eya fi bayaani nijaasaat wa isaalatiha, nijaasi idaanti alzuuliya fasal eyga kitaabkan fi bayaani idaan annijaasaat nijaas wa isaalati luzuuliyo loola dhawo liska dhahiro idaantiye yaa fasal eya. Qaala Abu Shay raximahullahu, kitaab Abu Shajaha mayliyaa: wa kullu maa kul maacicin quuyan kharaja ha ka bahe min asabiilayni labadii jid ha ka bahe, yacni dakarkii iyo dabadii ha ka bahe, ama meesha manfadka haarka ka baxayay oo dabadahayd iyo guski kaadad ha ka baxaasi maabej wale ha ka baxa dhammaantood najisu nijaaso ila alminiya, mini maahayn, mini nijaas ma ah. Wal al wale ha ka baxa min asabiilayn labadii jid linka talagalay meel haarka ka baxaw iyo kaadaha ka baxaso dabadii anay qubulkii waaye. Qubulka may la aree af Soomaali gusa la are, af arabin qubula la are, dikir la are. Marka wali lamadaas meel ha ka baxi nijaaso ilaa mini mooyaan. Minada bani aadan nijaas ma ee, daahiru haddii qofka istiji qabo. Kullu maa kulligiis maacicin quuyin kharaja ha bahi min asabiilayni labadii jid ha ka bahi, labadaas jidoo maaragtay oo dabadiyo guska ah, muctaadan caade ah, dabada may ha ka baxe haar ee dhuuse iyo wal nijaase qurun ayaa ka baxe oo caade ah, muctaadan caade ah. Dekerkan maya ka baxe, qubulka maya ka baxe, deker maya ka baxe, kaadi i wadi i madi iyo Ilaahay koroon yahay dhiig iyo mala intaba ha ka baxaya yoon ha ka baxaya. Kaana kalbooliya lamada wala habaha muctaadka ah, yani maa kharaja ka bahay kullu maa inki quuyin kharaja ha bahay min asabiilayn labadii jid ha ka bahi, dabadii yoona dakarki ha ka bahi, muctaadan caade yoomiyan ha ka baxao, kaana kalqubuli qubulkii baa labada guska ah, walqaa'idi haarkia ka mid ah, am kaana kalbowli boolkia ka mid ah, iyo walqaa'idi haarkia ka mid ah, caade ah yoomiyaha ka baxao, aw naadiran ko naadiro marmar lahaa baha oo kal markasta bahaan ka dami dhiiga ka mid ah, walqeexi maladiya ka mid ah. Haarsnimaantooda waa weli maaragtay dabada iyo maaragtay dakarka ka baxayaan. Ahi najis kuwaas nijaas waay. Ahi sidaa xadiiska lii sheegay Taana kalbooli kaadiya la mid ah, walqaa'idi haarkiya la mid ah, ow naadirin ko naadir ahoo oo marmar leha bahaw, sidii haadida iyo haarka, kaadi haarka oo muctaad yoomiyaha bahayan ahayne, marmar la helaa waa jira, naadir ah oo aan badanayn, yani mar dhif ah yaa la helaa. Kadami dhiiga la helaa, dhiiga dabada mar la jirin baabas bawaasiirka mooshi, laakiin ini yoomiyan dhiig habahaw aadamiga ah. Qubulkan dakarkan may aadana usul kaadi iyo mini wadi yoomi waay haka bahaya, laakiin may ahaa malaha iyo dhiig yoomiya ina ka baha aadamiga ah. Mar sidaasaa kitaabkan sheegay. Intaas wali labadaa jis hakaba najis nijaas waay, daahir ma ah. الدليل لحديث ابن مسعود رضي الله عنه، حديث عبد الله بن مسعود weriya daliil. قال عبد الله ma eray: أتى النبي nabaga la koy صلى الله عليه وسلم الغائط haar ha qobadi, فأمرني ma i faray أن آتيه rasuulka inaan isheeno ya i fari بثلاثة أحجار sidi shiid biyi ma jara markaas, biyi malwadod ogaa da safar alkaji li'iye biyi lakusjooda malhaayo. فأمرني رسول صلى الله عليه وسلم i faray أن آتيه inaan isheeno بثلاثة أحجار sidi shiid inaan isheen ya i fari. فوجدت heli حجرين lama shiida heli. والتمست doon dooni fefededi socodi dooni الثالثة shiid saddexda dooni فلم أجده mahel waay. فوجدت heli روثة degad oo gaal ama lo' ah, haar lo' oo haar gaal oo engegay ama dheer haya shiid oo kale nagad yaa heli. فأتيت بها isheeni labadii shiid iyo haarkii engegnaay ama lo' ama gaal haaya isheeni. فأخذ الحجرين rasuulka عليه الصلاة والسلام lamadii shiida qaadi, وألقى tuuri الروثة degadii hoolahayd iska tuuri oo engegnayd. قال عليه الصلاة والسلام maray: هذا kan رجس نجس nijaas, ركس waa nijaas am رجس waa nijaas labadaba. Kelimada رجس haddii raada la hoos dhawo, jiinka la godo, raada la hoos dhawo, kaafka la reebo, siinka lama kor la godo, waa nijaas, رجس waay. Ama haddii ركس la aro, raada la hoos dhawo, kaafka la reebo, labada siin la godana, isu nijaas le waay. Xadiisan Bukhaari hawiri رضي الله عنه وأرضاه رحمه الله. Bukhaari hawiri, Bukhaari raqamjay may waa xadiiska helaasa 155. Sidaa waay. والدليل daliil kaliya jira. ولحديث أنس بن مالك رضي الله عنه. Xadiis Anas bin Malik wiri may leya Anas bin Malik: أن أعرابيا ko reer baadiya بال ka kaadi في المسجد النبي صلى الله عليه وسلم masjid rasuulka عليه الصلاة والسلام Madiinaha ya ka kaadi. Hoolo jaru koy, masaajidka hergal koy, kaadi qobatay, musqul ma galne, banaanka meel barxad le iska fadheedi kaadi. فقام qumen إليه إلى الرجل بعض القوم، بعض أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم، asaaba bacdi masaajid hooga yaan qumen ini gara'an am anaanadan ka qayliyaan. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم rasuulka doona wanaagsan ma eray: دعوه dhaafa, ولا تزرموه an garacdan, ka qaylidan, an anaadinan, kaadidana ka goytan ar. دعوه dhaafa, ولا تزرموه an garacdan, an ka qaylidan, yani an canaanatan, kaadidan ka goytan, dhaaf kaadida dhammaysado ar. Ma jarida kaadida haddii qofka war oo kale surmaasa jiri ka qaade xanuun badanta. Rasuul kase dhibaatada oo kaadida leta kase Ilaahay amba dhig walwalba. Marka asaabadii may farnamiya iska dhaafa lankun kaadiyo kaadeen inka goyteen waan angar aaden untunteen anka qaylideen faraha ka qaadaari. قال الصلاة والسلام waa eray: فلما فرغ qofkii markii faaruge من بوله من المسجد masjid barxad masjidka qaada markaadida dhammaysidi, دعا rasuulka weeri عليه الصلاة والسلام بدلو wadeenga an weeri, wadeen من ماء biyo ah yaa rasuulka weeri. May weelasana wadeen biyaha buya sheena ari. فصبه shubi عليه على بول الرجل rajul kaadis kordhiya ku shubi waay. Tan may ata Shafaacatu nabi sal ly salam, naga shafaacadiis ummad shafaacaw in lahu ahayn rasuul raxmad badan oo maarata eed eed naxariisna raxmad badan yaa sheegay. Walaa tadribuhu ngaraade, walaa taqdinu bowlu boolka kaadiis ingoytan waay, walaa tazrimuhu anaanatan dhaafaari hakaadi kaadi dhamaysida. Martami tusaale kaga shafaacada rasuul sal raxmadiis, waasacnimadiis, yani raxmadiis ummadiis, yani asaabiis in shafaaca gargaara yaa kamid ah in lahu ahayn oo maaragtay rasuul ilaahay eeye ummad in shafaaco walbaraaw wala dhibka ka ilaaliyaw, taasaa daliil ah. Xadiis Bukhaari aa weriye, Bukhaari may waa 150 insha Allah kifadaha haka weydiye insha Allah. Wadaliilka lijar walxadiis Anas bin Malik. Anas bin Malik ya leeye qaala mayra Anas bin Malik ana acraabiyan ko reer baadiya baala kakaadi fi lmasjid nabi alayhi salam laba masjid kakaadi. Faqaama qumin ilayhi ila rajuli ninka reer baadiya kaadiyayo quman dadka bacdu lqowmi dadka baadiya saabo qaarjo quman birjo. Faqaala rasuul sal allahu alay wasalam ma eray dacuuhu dhaafa walaa tusrimuuhu ingaracadeen anaanateen inka goyteen kaada dhaafa array. Qaala alayhi salaam waa eray falamaa haalidii faraqa boolu rajuli rajul reer baadiya falamaa haalidii faraqa acraabiyu ninka acraabi reer baadiyahay qaala boolu intaha booli bool kaadis markay dhammaysada dacaa rasuul ma iweere bidalwi wadaama uweere min maa'in bii'a fasabahu shubi calayhi cala booli rajuli acraabiyi reer baadiyaha kaadis bool kaadiya koriya ku shubi waay. Tan mayata rasuul alayhi salatu wasalaam waa shaaficadiis iyo gargaariyay ummadiis yacni oo in gargaaraw walna baraw dad u humaayaan aflagaadeeyaan yacni dhib inijeysadaan noolaliyo dhibaatadii adduunka ilaaliyaw aakhara naar inka digaaw caasliminka digaaw. Taasaa diila shafaacatu rasuul alayhi salatu wasalaam diilidii hadiis ya. والدليل الدليل كلجر لحديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، حديث نبي على أبي طالب خليفة الرسول صلى الله عليه وسلم الرابع وين يجر قال على أبي طالب رضي الله وأرضاه ما أوغان وشرفتين ما إليك ما أري كنت أنها هذه أم كنت أنها رجلا وفاها مذاء أو مذبذ مذيد ما يواها lanka as badano intishaar badano gooni badan waay hanu gooniya eedan googan gurji hanunkasa kaaw fasaxiyayto sariigidi yani madadi may ahaa cinda shahwati kathiirati wa intishaari kathiiri waay waa laqoo badano guska marka kaaw oo shahwo badan le adin eedan goondhadaa waay hanu kuska kaaw yahaye la shahwo badan haaye. Fastaxyaytu an heshoodi sariigidi an asala rasuulillaahi sala alla alay salam rasuulkiina aan weydiyo ama an asala rasuulallah an asala weydiyo rasuulullaahi sala rasuulka ilaahi jano wanaag inaan weydiyo yaa ka heshoodi may wa liannahu kaana ma ahee mutazawijan kii haasi guursidii ahaaye Faatimata rasuulillahi sal slam rasuulka gabadhiisa Faatimatu Zahraa lankii haasi haayte oo qabi ahaaye rasuulkiini qaabilo rasuul ilaahayow ana sida ahaa ini ar ka heshoodi Ala Abi Taalib radiallahu ardaa. Fa amartu fare Almiqdaad bin Aws ya fare bin Aswadin Miqdaad bin Aswad ya fare ha iweydi rasuulka min badanaa hanu min oo kooyase minidaas oo shufto kooyaso ibta kakadhiyaas oo dhoobadii qoyaanje balalje ola min oo kaleeta shahwo oo kaleeta rasuulka weydii are lankii magaaga dhan sheegto lankii mine rasuulka ilaahayow lankii mine qulqulaas haddii qulqulaa min ankooyaas oo shahwan ahayn saa weela dheha i weydiya. Fa amartu fari Almiqdaad bin Aswad ila fari fasalahu nabi sa rasuulka inuu su'aalo lianna Ali Abi Taalib kaana mutazawijan binti rasuul Faatima Zahraa iyo haasi hayti rasuulka inuu ilantaas qaabil ka heshoodi waay.
Faqaala calayhi salaatu wasalaam, ma eray jawaabay Miqdaad bin Aswad in shabaabay ma lankii oo madi badan oo madi badan oo qulqulaaw madi wadiya laare. Madi may waha lanko oo shahwad badan, qooqa badan, ka asaga badan yaa qulqulaas. Wadin may waha lankii Ilaahay kironya wal ulees qaado yaa usuulka kooyaas. Marka labadaba sidaas an shal bedelayin. Rasuul alayhi salaam ma eray: yaqsilu dhiga dakarahu, gusiya dhiga, wayatawada'u, weysaasida. Qabees ma ku jiro, qasle ma ee, nijaas ma ee, madida qasle ma gal, nijaas ma ee, dharka nijaas ma ee. Markii oo meelo guskileeska dhaga, weysa qaade, salaad furka tukada waay. Taasa daliilas. Nacam. Xadiiska may waha Bukhaari Muslim waxa weriya. Ahi, nacam. Xadiis hor may haye Bukhaari Muslim haye. Bukhaari may haye 5679. Xadiiska oo yacni fadacaa an weeri waay bidalwin, wadaga an weeri, min maa'in biya fasabbu calayhi ala bawl acraabiy waay. Taa xadiiskaas may haye Bukhaari Muslim waay. Bukhaari may waa 5679 nambarji xadiis. Muslim may 284. Xadiis Bukhaari Muslim waay. Fariid. Walixadiisi Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu qaala: kuntu rajulan maddaa'an, mid oo shahwo badan ahaa, oo kaas badan, intishaar badan, dhooni badan. Fastaxyaytu, sirigidi, an as'ala rasuul sal su'aala weydiiyaa ka sirigidi, maaja gabartiisa. Fa amartu Miqdaad bin Aswad weydiiyey, fasa'alahu rasuul waas weydiiyey. Faqaala salaam alayh: yagsilu dakarahu, dakar jeede, gusiya dhe, wayatawada'u, hore ku tukada, wal dhibe ma jira. Kalama xadiisa Bukhaari Muslim. Bukhaari may waa 262. Muslim waa waaye 3006. Wa qawlu madaan madama waaye kathiiru khuruuji madiyi waaye, madi oo qulqulaaso waaye oo aad iyo aad guska ibtiska kooyaaso. Fadallat, fama tusaalana hada alxadiis, xadiis calaa nijaasati ashyaa almadkuura, shayaan la sheegay in nijaaso la sheegay, laakiin wadidan nijaas ma ah. Liqusli sabab lahaa taas, aw alamru bighasliha, aw atasriixi liidaya binijaas, nijaas liidaya. Wayuqaas ma la qiyaase maa lam yadkur fiiha maa yakhruju min asabiilayn, wajidka ka baxo oo kaadi haar ahayn oo habahayana jira. Ala maa dukira si laha sheegay. May kamid ah? Wa min wadiyin, wadiya kamid ah. Markii qofka hamaalo oo wal culeys qaado yaa ka kooyaas yaan. Fariid. Madin may waha markii kaadi baadiya kooyase qulqulaas waa ninka qooqa badan yalka sheegay. Wa qawlu ila maniya, rasuulka alayhi salaam manida nijaas ilaa kaadi haarki wali kooy iyo dhiiggi iyo maar malahdi nijaasa laari. Ila maniya laana fa innahu daahiru, manida daahiru. Walaysa lahu mahayn binajis, nijaas ma ah. Lixadiis radiallahu canhu, xadiis ashuriga daliil, qaalad may taray: laqad ra'aytunii, waa liii tusi am lii arag, afruku ano jijibiyaw, bithawbi nabi rasuul sal salam, rasuulka, bithawbi rasuulillahi sala allahu alay wasallam, rasuulka dharjay jijib, farkan jijibin oo shahwada meele jinaabo deerte oo jijibiyaw. Markaas markii dhiig qabto, naag haddii dhiiga mala seedaw, laga qooq haddii naag hamiiga jiifid iska jinaabe, naag mala seedo kor. Marka meeli jinaabada dharka deerti haddii ingegta jijibiyaase, labada gaansuulki faro inta gobodka ka jibiyaase farad. Nacam. Laqad ra'aytuni liitusi ama lii argi afriku ama jijibiyaw min thawbi rasuulillahi sal slam leeyahay dharjay farkan jijibin jijibiyaw, fayusallii rasuulka tukadaayo fi thawb dharkaas ka tukadaa.
Xadiiska may waha, nacam, Muslim weriye 288. Nabiga alayhi salatu salaam sheegay xadiistan arrintan kibii rasuulka maari waqowlu madaa'an ligi may waha kathiiru khuruuji lmadi, madidii ee taabahase markaadi ha qulqulaase. Wahuwa maau biyu asfarun boorowsan raqiiqun walaa jalacsan sidii shawad oo kale dhoob dhoob, laakiin yaada walaa ka dabacsan, laakiin naf dhoobata laa ka dabacsan. Shawada dhab dhab waay, laakiin tan walaago yaada iska dhigaas, laakiin khafiif waay. Yakhruju habaaso cinda thawaraani shahwa, qof markii dhoog badiy habahaas waay, bisababi mulaacabati, yacni naagtii fuulowdii hasuusado iwa taqbiili markii dhungudo wanaxwi daalika, sidaas yaa haal yahaaya. Wa fii xukmi lwadiyi, wadi xukmiga ma huwa wahuwa maaun abiidu, madi i wadi waay. Madi waa shahwada badan, wadina may waaha biyo oo cidwa thakiilun oo culeys ah, yakhruju habahaya oo caqiba albowli, kaada baadiyi habaho goormo cinda xamli shayin thaqiilin, markii wal culeyskaadi habaasayden. Sidaasaa jirte arantii ninka idaar alayhi salaam ninka daacay waay. Nacam, fariid. Falow kaana najisan, haddii oo shahwada nijaasata lamaki makaafiya farku in la jijibi karin ma anfacaas waay, bal liannahu yani min ikhtisaali yani shahwati, meelo dharki shahwada in la dhigo yaa waajib haada lahayd, laakiin midi minida nijaas ahayn daliil yamay waha yani ma jijibiyaay. Haddii oo la jijibi oo meel jibi le haddii rasuul dharkiley oo shahwada la jijibi le ka tukado, daliil ya inay nijaas ahayno. Haddii nijaasata meel la dhibtooda in la dhaqa la dhibtooda fadi waay, taasaa daliil ah. Wa ama riwaayat alghusli, wa ama riwaayat alghusli, dhigmada garka la dhigaw riwaayadiis oo xadiiska kooyaw, wahiya qowla Aisha radiallahu canha, xadiis qoodiga kasugnade kuntu waxaan may haaye aqsilu ki dhaga wahaaye aljinaabata jinaabadii min thawbi nabi sal slam, nabadgoonabanaas dharjey jinaabadii yaa dhigaaya yaa tiri, fayakhruju bahaay ila salaati salaad, wa ana buqa almaai dharki meeli dhigi fii mawdici waaye, wa ana buqa almaai biyaa meeli laka dhigay oo gacmoo laka dhigay dharkudi meel yar deerteel dhigayta na fi thawbi dharjey ku tukadaayo waay. Nacam, tan ma waa fa maxmuulun hadiisa maxmuul ala nadwi alistixbaaba, sunnanimo iyo ma aragtay la jeclaystay inuu ma markaas nijaas ahayne oo laku tukado daahir eyo yaa la idaayay, waana sunnatu rasuul alayhi salaatu wasalaam. Caaisha may tare kuntu may haaye aqsilo kordhiga wahaaye aljinaabata jinaabadii oo fii thawbi nabi sal slam, laba dherjay deerti lahayti oo kadhegnayti kii dhaga wahaaye, fayakhruju rasuulka bahaaye ila salaa, salaad aan bahaaye meelas yar dharka dhomalnaat meel yarayti, wa ina buqa almaai biya meel ka dhigo boqod oo argaawna fii thawbi rasuul dharjay ite salaad gal an bahaa oo ka tukadaa oo la argaa, wayaraa makaan alghusli meel la dhigay oo farti yar oo la dhigay oo la jijbi la dhigay la argaa yaa muuqata la argaa, haddii inta qamiis gallado yaa ku tukadaayo waay. Yaquul alayhi salaatu salaam Ibn Xibaan ma eray radiallahu canhu, yaquul Ibn Xibaan radiallahu canhu ma iliya kaanat Caaisha, Caaisha ma radiallahu anha ma hadi jartay taghsilu to dhigaas almaniya min thawbi nabi sal rasuul sal slam, rasuulka dharjay meeli oo jinaabadii deertoo dhigaas ahayd waay, idaa kaana radban haddii qooyinta he, haddii qooyinta shahwad markaas qooyinta dhoob oo dhoob ka dheginye walaa dhoobo dhoobo waay ka dheginye, haddii lijibi ma baxaaso horley inka dhigaas waay. Marka meeli shahwada tan qooyin yaa dhigaase sidaa waay. Taghsilu maniya min thawbi rasuul sal slam, rasuul dhigaasay idaa kaana radban haddii minid qooyinta waay, lianna fiihi isdaabatu linafsi, Nijaasnimo ma ee wala dhigmada laydhigaa nafta inay ka dhiib qaadato oo ni dharka daahir eye nijaas ahayn lakutukada kora taas hatusaas dhigowga may waha meelo maaragtay oo ku muuqata bahalo oo dhoobad ah ka dhigad oo maaragtay oo shahwada ah la dhigaw dhiibnimo leh nafta leh dhiib laka qaada mosh wal dhar oo nijaasa la dhigi ma ah. Wa tafrukuhu la jijibiyna idaa kaana yaabisan, haddii shahwada ingegata la jijibiyaa, fayusallii fiihi fi thawbi fi dalika thawbi mufraki, dharkaas la jijibiye oo maaragtay shahwada la jijibiye rasuulka tukada wahaayo. Fahakadaa naquulu may ka goolane wanakhtaaru on dooranay ana radba tanquuyun minhu min almaniyi yagsilu lidiibi nafsi, nafta dhiib ahayeya liqaada mooshe dhigowgaas nijaasnimo ma ah, liannahu laa annahu najisu nijaas ma ah. Fahakadaa sidaasa naquulu araan wanakhtaaru saasana doorani ana radba almaniya manida qooyo minhu min almaniyi yagsilu waldhige lidiibi nafsi, nafta dhiib ahaashade yaa lindhige, laa annahu najis nijaas ma ah, nijaasnima la dhigaw. Waliana alyaabisa shahwada oo engegna minhu tukfaa am yukfaa yuktafaa may kaafe keetaa minhu min alfarki jijibintaas bilfarkida eh itibaacan ra'ad lisunati rasuul sunadiis la raaco yaa ka mid ata wal markaas oo humaan oo jirta ma ee waay. Sidaas alayhi salaatu wasalaam. Labadaa hadiisaasa le qaadi hadiis hor Bukhaari Muslim, Bukhaari 227, Muslimna 289. Hadiisa kale Ibnu Xibaan waa weri mujalad afaraad 221. Saas hadiis saa kacay waay. Qaala Abu Sheekh raximahullah Abu Shijama iliyaa wa gaslu jamiic abwaali walarwaathi, wa gaslu dhigid jamiic abwaali kaada dhammaanta la dhigo, walarwaathi jamiic abwaali kaada dhammaanta la dhigo iyo walarwaath haar dhammaanteed la dhigo waa waajib waay, waajib waajib ini kaada kasta la dhigo haar kasta la dhigo waajib waay. Kaas maxaa jira? Liannahumaa nijaasaan waa nijaas wa nijaasat alcayn waay. Kaadi eenta waa nijaas, haarkan eentis waa nijaas, mar sidaasaa leendhige waajib at waay. Ilaa bawla sabiyi unug yara kaadis mooji alladii unug lam yakul aagna adcaama raashin aagna oo wangley dhamaw naasal nugaw wangley afka lingilaw la dhaw lu qurquriyaw la siiyaw kaas boolji yani walfa mal dhigaayo biilal korshay waay. Ilaa bawla sabiyi unug yaray kaadis mooshi alladii unug lam yakul aagna adcaama raashin aagna fa inahu yudharu dhahirada birashin maay, birashin maay biilks alayhi ala bawli sabiyi unugaas kaadis kool biil ka daadi oo laka dareeri yaa ka daahir nagade. Daliilka kooyo joon rasuulka alayhi salaam isu suubiyi inu kordhiye ka kaadi waay. Hadiiskan sheeno doona kooye waaye. Nacam. Ay sabaga alkalaamu ala albooli walarwaathi, sabaga ha dhaqni ha qaadini alkalaamu hadalka kan alalbooli kaadidi walarwaathi haaryaalka kaadiyaalka daliilyo kaas ha qaadini waay. May hay wa jamiicu alabwaali walarwaathi kaadiyeel dhammaanto haaryaal dhammaanto gasluhu waajibun in la dhigo waajibu taasa daliilkaas ha qaadini waay. Tanna may waha inaga oo ilaahay kekeronya oo raashin aamaw oo ilaahay koronyahay oo naaslay nuug raashin aamane inaga yar oo raashin aamane oo naaslay nuugaw wanlay la siiyaw kaadidiis biilo korsheeye in la dhago saabul ka ragmi baahan waay. Sabaga alkalaamu ala alabwaali walarwaathi hadalkaas maxay qaadinay kaas gasl jamiil abwaali walarwaathi gasl dhigid jamiil abwaali kaadiyaal iyo walarwaathi xaara la dhigo waajibun taasa ka qaadina waay. Nacam, daliilka kaas meela ka dhamaaday. Wa amaa bawlu sabiyi inagii kaadidiis leh alladii lam yakul daama raashin la'aan fa inahu yadhuru daahir nagade birashi lmaay Biilo kushub la karash alayhi ala albawli sabi unuga kaadiis waay. Mar labaad cadfulbayaan waay. Xadiiska saasaan sheegi, haddana mar labaad figa saasaan sheegi, waa cadfulbayaan la aree. Walihadiisi Cali bin Abi Dar radiallahu canhu, xadiis Ali Abi Daalib weriya daliil eh saddexaad waa daliil saddexaad. Ana nabiy sala allahu alay wasalam qaala ma aree fii bawli lghulaami unugi kaadiis arradii'i wanti dhammaay yanxadu walka shube bawl lghulaami unugi kaadiis walka shube biyo laka shube birashil maa rashi laka rasheeye walka dareeriye waaye. Marka laga deero fagfag lasiya wal ware. Wayaqsil waldhiga bawlul jaariyati gabarti kaadiya waldhiga. Unugu iyo gabartun iska hadlewa. Unugun raashilay wanlay dhame raashin maamaw, gabartin walay dhamaas raashin maamaas. Laba joob 2 bilood ama 3 bilood lay jiraan. Walwan ahayna naasluuga afka wanliigilima walka wal raashin afjo magalaaw. Lamadii maylaarey inagii kaadis biilal kushubee wal raasiye wal qaadade walka tukade. Gabartii kaadiyan wal dhige may kanagati labadaba iska 3 bilood la jiraan, iska maray dhaladeen, iska hisaab leewa. May inagii xikmad meelo ka jarto rasuulka sala allahu sharada Ilaahay adaayta may waha inaga kaadiis ruduubo ma leh meeli ka kaadiyo horey kengagaas meerti gabadh ka kaadidin dhuurinyi kooyaas quraanyi kooyaas qashinga kooya meeli kaadi deqodadaayan meela yaa muddo ka rafadaayan. Marka ma la sheegay kaadidii gabartii waldhiga ruduubo wala ka jara inagan kaadiis walma ka jaran saasa la sheegi waay. Ama culumada qaar ma ereena gabadhi iyona wiil iyona wiilka iska hadlaya saasa qaada unun maylana sadaqa rasuul sala allahu alay wasalama rasuulkii ayidi unun rasuulka ayidaan may qaadi hadiis rasuulka qaadaan wal kale oo maarta meelo ka jara ma jara waay. Ti rasuul qaada sunnatullaahi alatii qad halad min qablu walan tajida lisunnatillahi tabdiila. Sunnatullahi rasuul mal bedelo karo ka dhigo qabsado waay, laakiin qabsado waay usula laadle aakhir usula su'aalo doon adduunkana baadow aakharana baadow mar wa Ilaahay kala kulma leeyi waay. Nacam. Haddii sameey waha Ahmad hawiri 568, Abi Daawud hawiri 377, Tirmidi hawiri 610, Ibnu Maaja hawiri 525. Hadiiska Tirmidi male hadiis hasanun saxiix liwa. Nacam, sa hadiiska laka qaaday waay. Nacam. Daliilka labaad wali xadiis Umu Qays, Qays hooyadiis bintu Muxsani hayte radiallahu canha, saxaabad jaliil hayte, annaha atat lakoyti biibni laha wiil yar yeeda dhalay yaa qaade rasuulkiisa alayhi salaatu salaam. Biibni laha unug yar oo laha iyada lata sagiir yara lakoyti lam yakul daama raashin la'aan ilaa rasuul sal rasuulka Ilaahay anshaati. Faajlasahu rasuul sal rasuulka fadhiisiyey fii xujrihi qolciya gabar unugi galatiis lama qoon saa ka fadhiisiyey waay. Fabaala unugi kaadiyey calaa thawbi nabi nabag dharjey ka kaadiyey. Fadaa rasuul weerari bimaa bii weeri fanadaxahu kushubi waay walam yaghsilu ma dhigno waay annahu laysa ruduuba ruduuba male kaadiis meeliska kaadi ingigaas moshi quraanjooyin walaasli kooyaan xasharaad ile kooya ma qodayaan meele ma gogol ma ka dhigdayaan. Marka kolo kaadi saas waay meel gabarta kaadina xasharaad kooya quraanjo walwalba ka rafadaya qodadaya waay. Ma sidaasa yaa shal saari alayhi salaatu wasalaam shal saari. Nacam. Haddii samay waha Bukhaari Muslim ha weriye. Bukhaari 221, Muslim 287 waay. Wanadaxu maanaa ee rashawa ku shubi waay. Nacam, alayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Shariif raximahullah, qaala Abu Shajama raximah raxmada maliya walaa yufham alafina shay shay lafi mijaro min nijaasaati nijaasyaalo kale oo maarti Haare haar oo yani nijaaseelaha kari unugaas unugtaas unugaas unugtaas kaadi wali ha kari oo nijaase la afi ma jirto waay. La dhaqale kuluja dhammaantii. Unugun oo 3 bilood 4 bilood jaro wango walkala dhammaan kaadiis rasuulka alayhi salaam daliil jee biyo ku shubi fardhii bes mal dhagne wal qaadi walka tukadi. Marka Abu Shaja mayliya walaa yufham alcafn can shay shay min nijaasaati, nijaasyeele kale afi min jaran oo unugaas kaadidiis wali hakari oo nijaas eh waay mal afin ila lyasiira koo yar ma oshi min addami walqeexi, dhiig yar ama mala yar oo Ilaahay keronya teesiga inti dhiiga ka dego dharka ka dega meel yar buuka buuka qamiiska ama dharka ku muuqde maladan ka dhex dega. Ilaahay koronya markii gacmo afyaha qaado dharka ka dega meel iska degi yani wala calaamad ku muuqdaas waay. Haanas wal yar waay haanas al afi yani ka dami albaraqiisi waay. Baraaqiis may la aree dhelgaga, dhelgaga qofka aame dharka dhiig ka dhaafe kaas wal afi walka tukado waay wanaa waa lamida waay. Mima yacumu wali caame bihi min dami albaraqiisi dhilgagaas yani dhiigya wali kamida yaryar yani albalwa mashaga sheenaaw ama dhibaato bilaayo sheenaaw waa ishagu dhib sheegaan alixtiraazu minhu ina ku dhoorsa ixtirayaan ixtiraas sheenaaw le ku dhoorsada kor ma jaradha dhilgaga dharka gale jirka aame dhiiga ka dhaafe haddii badi waldhig haddii badanayn malka dhoorsada kor seen waa la tukadeen la waay. Mima yacumu wixii caam sheenaaw bihi balwa balaayada waa ishagu laka dhoorsa dhib eh minhu min dalika albaraaqis min dalika aldami waay. Anas dhammaantiyo saasa laka sheegi waay. Haddii wal badan iyo wal dhiga haddii wal yar iyayna laka tugdaa see la waala dharkii wal buuk buuki waa leda waay oo yar yar aan hanu u muuqan waay. Qaala Abu raximahullah Abu Jameeliya wamaa laa nafasa damun wali dhiig socda lahayn lahu saa'ilatu oo socda lahayn idaa waqaca haddii ka dhiyo filinaa'i weelka dhista ka dhiyo wamaata fiihi filinaa'i weelka dhimado fa inahu laa yajis min nijaasiya. Waxaa ka mid ah teesigaa ka mid ah, shinidiyaa ka mid ah, quraanjadiyaa ka mid ah. Rasuul quraanjo ma sheegin laakiin rasuul ma sheegay teesigii sheegay, tuqsigii sheegay, shinnidiina sheegay laakiin dhuuridii ma sheegin waay. Wamaa laa nafasa damun wali dhiig socda lahu saa'ila socda lahayn idaa waqa haddii ka dhiyo filina weelka dhiyo wamaata filina weelka dhimido fa inahu laa yajisu ma nijaasowa ay laa dama lahu saa'ilun dhiig socdaa lahayn ka dubaabi dhiig yani tuqsiga ama teesiga dhiig socda malkaa dhago. Shinnidiina saas waay haddii kana qaniinto ama weelka dhex dhiido dhiig socda malkaa dhago. Teesiga maylaan haddii ka dhiyo farta lakatiin biye hoose liirida wal biye waay. May la sheegay geeska bidax may kuwada sun lama baala leeyahay baalka bada sunga kuwada baalka midig daawi kuwada. Marka markii biyo wanta shaaha ka dhiyo yani baalka badi hoos mariye sunta kride kan daawadan koraan qaade haddii lamada liska rido kii sunka ay ki daawada daawaya marsaasa la kadhame waay. Nacam. والدليل ذلك حديث أبي هريرة رضي الله عنه حديث أبي هريرة دليل له النبي صلى الله عليه وسلم قال ما إريه إذا وقتي وقع كديو الذباب تيسي كديو في شراب أحدكم مثل ذيك شراب وانتيس أم شانديس أم بيوجي أم شاهجي شراب أحدكم متكين مسلمين تكملة شراب جي أبتانجي أبتان كسو شاهيا كجر بيك جوا كجرت فليغمسوا هتيمي فرتقب هوس اندجي كل اسم هوس قدي كميرمو Lamada garab, garabka midig barakeed wala ka jaro wanta ka miiramaan. Kii sunta hayna, kii daawada hay labada isla galaan, kii sunta kii daawada daawaya. Markaas suntii ya daawadii oo garabka midig wadiya baaba'yaas, saas laka badbaade. Fa in ixdaa janaaxayhi, labada garab daa u waay, ka midig daawi kuweda, udura kuweda, walaakharu shifaaun, walukhraa shifaaun. Labada garab kan mid may kuweda, sunga kuweda, daa un sun udur, walukhraa ka midigna oo garabka shifaaun daawi kuweda waay. Lianna dubaaba, dubaabka teesaga, xaasidu xaasidu aw saaxirun saaxiru, yani yaxsuduna dadka xaaside. Markii wantishaa kadhiyaw garabka badi karide, ka midig koraan qaade, saasaa ka ilaaliya waay. Rasul alayhi salaam saasaa la sheegay waay. Hadiisa maayo Bukhaari hawari 3142 hadiiska hadda nambarkii fariid. Wa wajhu istidlaali axaadiisa qaadi daliil may waha annahu low kaana yunjisuhu, low kaana yunjisu, haddii nijaas nagadaw teesagaas garabjay midig iyo garabka beda, garabka beda oo sunka wedo, garabka midigna daawo ka wedo, oo hal tiin biyo hoosan dhaadhacayo, markaas biyo farta qabada, farti suulqaada banaanka ridii dhaari, wanti shaayiga biiska dhama laari. Haddii oo saas laari oo nijaas daliil may wahaa low kaana da haadafana najisu ka nijaasayaw lam yamur bigaslihi biqamsihi. Haddii teesaga nijaas nagadaw mal arafana qobadaha hoosan dhaadhaciya mal arafana tiin biyo markii ti hoosan ridaan labada garab wantii biyo gala kibii mal arafan waay, wanti wal daadii fadi. Haddaa may laaray haddii farta suul qobadaha hoosan dhaadhacaya hoosan ride labada garab kale wanti biyi ka gasila arka, markaas farta qaado banaanka tuure, wanti dham shaahi dham biyogi dham waay. Haddii oo nijaasayo hoos rid mal arafan waay. Wayuqaasu may lagaasa ala dubaabi, yani dubaabka teesagaas may la qiyaasa kullu maa fi macnaa macnigiis min adubaabi wannaxli wanamli, waraanjadii, dhuuridii iyo shinidii iyo teesigii wali ka dhex dhiyo weel ee nijaas malka dhaho. Wala mid rasuul sal ma sheegno waay namle rasuulka dhuurida ma sheegno, laakiin nuka dalaan dhuurida dhiig socda malka aragaa, teesaga dhiig socda malka aragaa, shinida dhiig socda malka aragaa. Mar sidaasaa yaa lin halaal yeeli in la isticmaalo nijaas ahayn. Ama an naftitay eedoos ma aha, kan kitaab akhriya waan ahaa. Haddii shayga kadhiyo tarmuush hortee yaallo oo shaayanka jaro qube koo kale shubade. Haddii shaayan haa kale jaran aan baahnan waraabe. Haddii won intaalo wanta kadhii galaas wanta kadhii won kale intaalo qube wanta kale yaka shubade. Biyona saaso may hakaqaade dakaatiir hole baran Azhar, Jaamicat Al Azhar, yani 28 dakaatira walna baraas isbedeli jiraan. Maynin sheegane haddii wan badanka taalo galaasi wanta kedhii liannahu hunaaka sum wara lianna hunaaka sumun sum qaasi waay wa sum qaasi xun ya teesig weda sud jirkaan galnay. Haddii wan kale aad hayto qubo iska daadiyo wanta taas wan kale kushubay taas ku qub shaahin. Haddii shaay kale had isku qub mid kale shubay biyo sida kadaalika maha jaridhe teesuun suntiis may laka sheegay sun oo dasaayisa jirka wala dhimaaso laka sheegay. Marka haddiiba kamaara ma korto jirka ay galnay saasaa dakaatir nin sheegay waay. Taasaa qaadan insha Allah. An taas iyada usoo naftay saasaa naftay an iyada usoo ahaa. Haddii shaah kale in yaallo qube kan koo kale shubade, haddii wan kale taal qube koo kale shubade, haddii baaha daran hayto dhame ilaa tawakal ala Allah rasuulka deeda alayhi salaatu salaam. Qaala raximahullah.
Qaala Abu Shaykh raximahullah mayliya: walxayawaanu xayawaanki kullu daahirun, xayawaan dham daahiru, ila alkalba walkhanziira. Eygii doonfarkii mooshi, wali xayawaan duurjoog dhammaantood daahir waay. Wal al wali xayawaan maroodi inkuwiinyi, gere inkuwiinyi dhaba, gere inkuwiinyi, sagaara inka yarta xalaale waay. Wali udhana unuba geel gaal ilo eri unuba dhagadaane ilo inti duurjoog dhammaanteed dameer fadhowgan ka jaro, waxshiga ka jaro, duurka ka jarto, gere inka wiinye iyo ilaahay koron sagaaranka yartaan sheega culumada azhariyiinta. Sax waaye, rasuul saa la tilmaamay xalaal wa. Maroodi wala iskaasta maroodi ma muruna ka jara maqaada wan maroodi. Walxayawaan kullu daahir ila alkalb walkhanziira. Eeg iyo doonfar wali kale oo xayawaan duurka jara eentiyo daahir waay. Ama kalb eeyga iyo doonfar eentiyo nijaasa fi xayaati xayaatida nijaasa. Wamaa tawalada wali minhumaa min alkalbi walkhanziiri, eeygi doonfarka wal iska dhalag nijaas leeba. Aw min axadihimaa min alkalbi walkhanziiri, eeygi doonfarkii yaa mid kamida eeygi irinka ilaaliya, eeygu irinka ilaaliyaa haddii riidoo saarsada waarto oo iska dhalaan oo eey ah, waarta eeyla nijaase, waarta irinka marhaaso eyga rahaas. Haddii doonfarka duurka daagee, haddii eelida iyo ba'iidka duurka joogaan isuna saarsada ka dhalo, wali damba'iidkaas ama diirdiirtaas ama sagaartaas dhali iyo nijaas doonfar leba wali yoo dhale yoo dhe kamiday waay. Ee jamiil xayawaanaad xayma dhammaanto daahirul ayn eento daahire xaalul xayaati noolaliyo yo eento duurjoogtada ila alkalba walkhanziira, ila alkalba walkhanziira, khanziiri doonfar eentiyo noolaliyo nijaasa, lianna kula minhumaa najisul ayn eento nijaasa waay, liqowli ilaahay quraanka sheegay laa laa aw laxma alkhanziiri fa inahu rijs waay. Khanziirka hilibyay nijaas waay. Suurat Alancaam 145 lakse. Walhadiith ilaat liska nishana doon iyo daliila. Waladii fi lamru amarku suna bitadhiiri daahirima kusunaade min wuluuq alkalbi, kalbiga eyga wali afka katara walaq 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 siiyo usun daliil nin koy doono insha Allah nijaas le waay. Ahi qaala Abu Shaykh raximahullah, Abu Jamaliya: walmaytatu kullaha bagta dhammaan najis nijaas ila samaka waljaraada walaadamiya. Wali bakte dhammaantiyo nijaaso, kalluunka iyo ladayga, ayax iyo bani aadam. Bani aadamka bakti miidi halaalo, ladaygana miidi halaalo, ayax miidi halaalo, kalluunkana samakana miidi halaalo, malaayga halaalo. Iyo baktiye oo lingorin meelikara wal aame naftaba didiidas mooshi, yani sharaga halaal waay, nijaas malka sheegnahanas saa waay. Ee jamiic lmaytaati waay, jamiic lmaytaati bagta dhammaantiis najisatu nijaas ilaa ma istathna walil istooda kilbi khasiir istooda waay, kilbi khasiirna fadara waay ee bani aadam waay. Wa dahaaratu mayta samaki waljaraadi, kalluunka iyo maladayga ayax miidyo daahirun. Adal xadiis Ibn Cumar radi Allahu canhuma, xadiis Cabdillahi bin Cumar weriya daliil ah. Uxillat walhalaaleeli lakum idink maytataani wadamaani. Xadiis rasuul islaama kasuuna Cabdillahi bin Cumar meliya: uxilla walnin halaal yeeli ama lingni halaal yeeli isan muslimiintu waay lakum idink maytataani lama bakta lidin halaal yeeli, wadamaani lam dhiiga lidin halaal yeeli. Fa ama almaytatu labada bakta may wahaa alxuutu waljaraadu, ayax iyo kalluunkii waay. Wa ama dam labada dhiigna alkabdu waduxlaabo, beerweynaha beeryaraha, labadaas laba dhiig waay yoon xalaal waay. Xadiiskaas maha weriyey Axmeda ha weriye 5728. Ibnu Maaja waxa weriyey 3314. Ibnu Cumar ma leeyahay marfuucan Xadiis rasuulka lin kor yeeli haduuska hadiiska lakaga afriji sarrasu afriji lakagaadi waay. Rawaa Albayhaqi, Bayhaqi miriya fi Sunan Alkubraa, usuna waxaa ku weriyey 1870, 1870 hawiyey Bayhaqi Sunan Alkubraa marfuucan mawquufan. Sunan Alkubraa Bayhaqi heji hadiis mawquuf waay an Ibn Cumar, calaa Ibn Cumar yaa lakweydiiye waay ya mawquufka nagade. Wa qaala mayliya: hada huwa saxiixu saxiixun wahuwa xukmu lmarfuuci, huwa marfuuc Bayhaqi, laakiin mawquuf duro haya, laakiin Ahmad, Ibnu Maaja walaajan wala qaadi Cabdullahi bin Umar mafruuca ka dhigay, laakiin Bayhaqi hoogaa cilada gali waay. Nacam, saa laagta haddii lahaska sheegi waay. Fariid qaala Abu Sharximo Abu Jamayliya: wayaghsilu ilaa weelkii waldhaga min wuluuq lkalbi, waaka kii hakay sheeg hadda kay sheega min wuluuq lkalbi, kii eyg walaaqo walaq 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 arafka la galo, iwal khaziira doonfarkii wali walaaqo, yaqsilu waldhiga sab'a maraatin, todob kol aldhiga, ixdaahunna todobada bituraabi, turaaba laka dhehe waay. Todoba kol aldhiga, todobadii mid ka mid ah arri laka dare, saabuwa laka walaage, oomi laka dare, si fayli gacanta lurga tadaluga la are arradii inta lakushubo biyo lakushubo yaa galanta xoog weelka linka dhiga waay todoba jeer. Owlaahunna midtin koreyta laka dare ama ixdaahunna todoba mid ka mid ah tan koreyta arrada lakushube ama saabuunta ama tinkadamboyta lakushube, mid ka mid ah adaga yaa arra iyo ama saabuun laka dhiga waay. Wayaghsilu min saa'iri nijaasaati, nijaasaat wali hamba dhama la dhiga maratan hal nibra la dhiga waay, ya'ti calayhi hum shaanu doon waay. Waghsil wal dhiga min saa'iri nijaasaati, wali ka eeygi iyo doofar ha karo maratan hal nibra la dhiga, ta'tii ma calayhi ala alghusli dhigowja ma sheegee ya ma sheena doonee. Wacalam ogaada anna ghasalaatu nijaasati, nijaasayaalka waxla kari bacda duhur waay, almaxilu daahirun, nijaasad wal hakan meel dhigo daahir waay, walmaqsuud kale kullu daahiru wala dhigdhawas daahiru. Undur eeg dhalika almaa nadiifun am laa, taga qeyd may laari. Wayaghsilu min saa'iri nijaasaati, nijaasa wali kari la dhiga waay. Ko eegi khasiirka meela la kisaari hanas ama saa'ir nijaasaati, nijaasaat eegi khasiir wali hakabari wal dhiga marata la dhiga, ta'ti calayhi may kin sheena doonee sheeko sheekada mayat wa thalath afdalu, sidko la dhiga yaa fadli badan waay. Waclam ogaaw anna ghasalatu nijaasati bacda dahaarati almaxalli, meel dhig mar dhahri bacdiya daahiru daahiru, walmaqsuudka la dhigana kullije daahiru le waay. Fariid laki sheegay had may kaliya sheekh undur eeg daalika almaau, biyahaas eeg marka hore dhigti, haddii dhigti biyo edya ama wasakha ka jara, haddii edya nadiifa, haddii wasakh ka jara, haddii mar lamaada la dhiga ta'tii calayhi waad usuu sheene mar lamaad dhig biyo gorori, haddii biyoga dhulko goror faraaga katifigaa kugulgulaa, haddii edya nadiifaysa, haddii nadiif, haddii milsidaada ka jaraas waay. Sidaasa yakin sheega masaa'il nijaasaat yaqsilu maratan dhiga ta'tii calayhi alxukmu hujja wa thalath afdalu, taasa daliilji ah. Marka taan may baahantaa tafsiir mar labaada keenka naga nijaas khanziir iyo doonfar la kasikaas todoba jeer ba la gesh walikin edaaye nijaasada kala herti oo wala kale eh oo yar yar hal nabar galanta dhig ameele oo nijaasasdeed ameele soo walaasdeeri dhig markii dhigto Hal nibir dhigto meel aad dhigti biyoogi eedyi ama wasakha ka jara. Haddii eedyi nidaam daahir nagadi, haddii wasakh ka jar mar labaad ka daraas dhigaas fiiris biyo tasalaw ka qubadaw. Haddii eedyi daahiru, haddii daahir biyo oo nadiif hayn wasakh ka jaran, mad saddex hadal ka dara waay. Tan saddex afdal ka sheeg waay. Nacam. Ghaslu inaa'i, weelka la dhaqo, min wuluuqi lkalbi, eegi ki walaage, sabcu maraatin, todob jara dhige. Ixdaahunna min ixdaa sabci todoba jeene yucfaru walka dhise, yani yuwalliqu walka walaaqe ama yani yaqwalka dhiga min turaabin arrilka dhehe waay. Wadaliil may waha? Lihadiisi Abi Hurayra radiallahu canhu, xadiis Abaa Hurayra weriya daliil ah, anna nabi salad goon magaalama ere: duhuuru inaa'i axadikum, midkin idinka mida weeljey, yadhuru daahir naqade, idaa walaga alkalbu, idaa walaga fi inaa'i, idaa walaga haddii walaaqo carabka la galo, fii fil inaa'i weel fi alkalbu eeg haddii walaaqo carab laga halaq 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 siiyo, an yaqsilu la dhaqo, sabca maraatin todob jeer la dhaqo. Ya owlaahunna owla sabci bituraabi, owlaahunna owla sabci todobadka kelimada turaaba laka dhehe, bituraab turaaba laka dhehe waay. Saasa la sheega. Haddii samee weriyey, nacam, Muslim 279 nambar xadiiska. Nacam. Wayuqaasu la qiyaase alkhanziiru cala alkalbi, khanziirka eyga la qiyaase, khanziirka eyga isku hirin waay, lianna nijaasat aqlad, eegi khanziirka nijaaso eeda aqlad wala wa nijaasata muqallad la adkay waay, nijaas adag waay, liska daahira todoba jeer alla ka xukumi wali kala harin hal nibir, laba nibir, saddex nibir oo afdal ah, saas laga sheeg waay. Qaal Abu Shaykh raximahullah, Abu Shamay leeya: idaa takhallalat alkhamru, khamradii xalaal haddii noqoto, binafsi naftiyeeda, dahurad daahir noqdaas. Geedka inabkaaye mirijey khamrakaas lagsuubiye haddii weel la kushubo meel hoosa la dhigo liinta taaban, haddii ma aragtay oo khal nagado daahiru, lianna cilatu nijaasat aliskaaru majarada khamrada ka khamriyowe oo cinabkaas la khamriyay oo ma aragtay oo shileedis khamrada dhalaali ciladu laka nijaaso may waha surgaan. Haddii la dhamo malabkaas cinabkaas oo khal nagadi, khalkaas haddii la waraabo oo laka sargaamo nijaasa nagade khamriwa. Haddii laga sargaamnen oo shileedis oo soo daahir ay nagadeen nijaas ma nagada waay. Eetin cilada nijaaso waa sargaankaas waay. Waqad dallat التخلل، waqad zaalat may ka zuulaa khamradii التخلل, takhallul waay, takhallulka shileedis oo Ilaahay ka roon yaha oo khal nagadi nijaasi zuulaas waay. Waqad zaalat bitakhalul, waqad zaalat nijaasatu alkhamri, yani waqad zaalat khallu nijaasati, khalka nijaasada khamridiis may ka zuulaa. Zaalat nijaas, nijaas may waha alkhamru bitakhaluli, haddii shileedis oo ma aragtay oo halaal nagado oo dhalaalo, weel ka shubo, hooskoo la dhigo, guriga dhatiis la dhigo, waliinka shubneen liinta taabaneen sidaas ka dhalaalo, waxa waaye khal oo nadiifi xalaal wal isticmaala. Haddii laga sargaan, haddii laga sargaamana nijaas waay, khamri waay. Qaal Abu Shaykh raximahullah washamayliya: wain takhallalat, haddii oo khal nagato, bidari shayin, walaalka dari, liima laka dari, sokora laka dari, awal kale oo ma aragtay khalka dhigaw khamriya laka uriyaw fiihaa fil inaa weelka fii jawaad lam tadur ma dhahi nagdaw, lianna maa yatirka lakridi dhatiisa fiiha fi alkhamri yatanajis nijaaso bimulaaqaatiha lukulunk oo lukulmi oo lakakridi kaas bimulaaqaatiha rididii laka dheh ridi oo dharki oo weelkii oo cinabka kajar dhatiis lakaridi kaas lakridiya nijaasowe khalkala door sameeyo wayabqaa mutanajisan nijaasnimo iyo baaga kaade waay. Fain inqalabat, fain inqalabat haddii la inqalaabo la guuriyo, fain inqulad, fain inqalabat haddii la guuriyo, khallan khallin guuriyo, Wahuwa fiiha najis, nijaas waay. Haddii weelkii shileedis Ilaahay lakushuba, Ilaahay keeshoone khalka cinabki lakushubi, hoos la dhigo, guri la dhigo, walinka darneen usu meeshlay ka khallaqdo, ka dhalaalo, kaas daahir wa. Laakiin haddii oo la dhamo, lakasargaamo, nijaasa nagade, khamri nagade waay. Bimulaaqaatiha, lakulunkaas lakulmilkile. Lianna maa yadra'uha lakridaaw fiiha fi lkhal, khalfiya lakridi, yatanajasu bimulaaqaatiha, mulaaqa lakurka lakridi ka nijaas waay, khamra nagade markaas. Wayabqaa mutanajisa, nijaasnimadiisa baa ka ahaade waay. Fain qalabat, haddii la inqalaabo, khallan, khal usan inqalaabo, wa fiiha najisun, wa fiiha fi lkhamr mid fi jawaay najisa, nijaas waay, ma la isticmaalo. Sala Allah ala sayyidina Muhammad alayhi wasalam. Inta ni jooga insha Allah. Darsigii 10aad bilaabaan beri haddii Ilahay raaka laga insha Allah.